Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee telefishinka Hiiraanweyn. Qodobada ugu doorka roona waxaa kamid noqon doona Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo dhigiisa dalkaasi Kenya kulan gaara maanta la yeeshay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa dalka Kenya William Ruto ayaa madaxtooyada dalkaasi ku yeeshay kulan miro dhal ah oo ku saabsan xoojinta xiriirka labada dal iyo mustaqbalka iskaashiga labada shacab ee deriska ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu hambaliyeeyay madaxweynaha cusub ee dalka Kenya William Ruto munaasabadda caleema saarka iyo la wareegidda xilka, isagoo la wadaaga sida dowladda federaalka ee Soomaaliya uga go'an tahay inay heshiis iyo iskaashi buuxa la yeelato dhammaan dalalka gobolka. Dhankiisa, Madaxweyne William Ruto ayaa uga mahadceliyay madaxweynaha iyo guud ahaan wafdiga Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee ajiibay aqbalkii munaasabadda caleema saarkiisa. Waxa uuna adkeeyay xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada shacab iyo labada dowladood oo deriska ah. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in labada madaxweyne ay isla qaateen qodobo xoojinaya iskaashiga amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda ee labada dal, iyagoo isla gartay sidii loo sii ambaqaadi lahaa heshiis miro dhal ah ee horey loo gaaray, gaar ahaan fududeynta socdaalka, dhiirigelinta dhaqaalaha iyo maalgashiga, dagaalka ka dhanka ah argagixisada, isbeddelka cimilada iyo saboolnimada, kuwaasi oo ah caqabado si wadajir ah u curyaamiyay kobaca iyo horumarinta dalalka gobolka. Faahfaahinno dheeraad ah oo kasoo baxayo qarax dhimasho dhaawac dhaliyo oo ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Qaraxan oo ahaa miino nooca dhulka lagu aaso ayaa barqanimadii maanta wuxuu ka dhacay deegaanka Lambar 50 oo hoostaga degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose, waxaana halkaasi ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qarax ayaa qabsaday gaari ay saarnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa Gorgor ee militariga Soomaaliya oo ka baxay magaalada Muqdisho kuna wajahnaa deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose, waxayna ciidamada ahaayeen kuwo dhowaan tababar ku qaatay magaalada Muqdisho. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qaraxa, waxaana wararkan goobjoogayaal helayna ay sheegayaan in askari ka tirsan ciidamada dowladda ee qaraxaasi uu ku dhintay. Sidoo kale wararka aan helayna ayaa sheegaya in dhaawac culus uu kasoo gaaray sargaal ka tirsan ciidamada militariga oo lagu magacaabo Laba Xidigle Cabdi Gacal, halkay wararka qaar sheegayaan in dhaawacii uu u geeriyooday. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee gobolka Shabeellada Hoose ayaan weli ka hadlin qaraxaasi, waxaana jirta in dhowr jeer wadada uu qarax ka dhacay qaraxyo lagula beegsaday ciidamo ka tirsan kuwa dowladda iyo kuwa ku howlgala magaca Midowga Afrika ee ATMIS. Magaalada Dhuusamareeb ee maamulka Galmudug ayaa maanta waxaa lagu soo dhaweeyay ciidamada kumaandooska ee Gorgor ee ciidanka xoogga dalka oo qayb ka noqon doona dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidamada kumaandooska ee Gorgor ayaa maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug. Taliyaha ururka qeybta saddexaad guutada 17aad ee kumaandooska Gorgor, Kabtan Jamaal Cilmi Aadan oo hogaaminaya ciidanka ayaa gaaray Dhuusamareeb, iyagoo sheegay inay guda doonaan waajibaadka ay usoo gaareen Dhuusamareeb. Intaasi kadib waxaa goobta ka hadlay qaar kamid ah mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug, iyagoo sheegay inay ciidanka ay ka qayb qaadan doonaan howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda deegaano iyo degmooyin ka tirsan maamulka Galmudug.
Ka maamul caasimad ahaan waxaan rabnaa inaan u mahad celinno cid kasta oo gacan ka geysatay soo dhoweynta saraakiishan iyo ciidankan iyo dhammaan amniga caasimadda. Qof walba magaciisa iyo mansabkiisaan rabaa mar labaad inaan ku soo dhoweeyo ugana mahad celiyo ka qayb qaadashada dejinta iyo soo dhoweynta qaybahan ka mid a ciidanka xoogga dalka ee u yimid la dagaalanka iyo ciribtirka iyo haddii Alla kuu idmahayo in laga fogeeyo lagana dulqaado dhibaatadooda bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Galmudug, gaar ahaan caasimadda iyo dadka ku hoos nool ee agaarkeeda. Doorka ka maamul caasimad ahaan aan ku leenahay waa door iska diyaarsan ayuu ahaa, hore u socday, hadday garab istaag tahay, hadday tahay gaadiidkii lagu howlgeli lahaa, hadday tahay dhiirigelintii ciidanka.
Waxaana leenahay dadka reer Dhuusamareebeed fariin uma baahna, waa dad diyaarsan. Waa deegaanadii laga difaacay Puntland iyo Somaliland. Meeshaan waa deegaanadii Shabaab ayagoo intaan ka xoog badan Wax looga qabto weeye. Dadkan dhaqan bay u leeyihiin inay cadowgooda iska difaacaan. Waa wax awowayaashood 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 ay leeyihiin. Waxaan leenahay wixii laydinku yaqaana ha laydinka helo. Halgankuna waa bilaabanaya insha Allahu tacaala. Dadka ayagaaba diyaaraba, annagaa daahsan mooyaane dadku waaba diyaarba. Marka insha Allahu tacaala ciidamadu waxay heli doonaan dhiirigelin fiican bay heli doonaan insha Allahu tacaala. Wixii nagula yaqaanana waa heli doonaa guushaha.
Waxaad soo daawateen qodobadii ugu doorka roonaa warkeena kooban, bal iminkan akhbaaraadka dibadda. Dagaalyahanada Tigreega ee ku sugan waqooyiga Itoobiya ayaa ku eedeeyay dowladda inay duqeyn badan oo dhanka cirka ah oon diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ka fulisay magaalada caasimadda ee gobolkaasi. Sarkaal sare oo ka tirsan Jabhadda Xureynta Shacabka Tigreega ayaa bartiisa Twitter-ka ku sheegay in duqeyntani ay ka dhacday xaafado ay degnaayeen dad rayid ah. Ma uusan sheegin tirooyin, mana jirto xaqiijin madax bannaan oo la xiriirta sheekooyinkani. Dowladda Federaalka ee Itoobiya ayaan weli ka hadlin arrintani. Dagaal culus ayaa dib ugu qarxay waqooyiga Itoobiya 3 toddobaad ka hor, kadib markii 5 bilood oo ay jirtay xabad joojin. Guud ahaan bidaas ayaan kusoo afmeeraya warkeena koobnaad kala socoteen telefishinka Hiiraanweyn. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelya daawadayaal.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.